Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kormeerka wararka iyo kaftanka oo aad si wada jir ah uga daawanaysaan janalada kalaha Kismaayo Kaybal iyo Qari Jiqod. Waxaana si wada jir ah idinku soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed iyo saaxiibkay Barraa'ilka Case. Qodobada aad galabta ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya iyo Soomaaliya oo ku heshiiyey laba qodob oo muhiim ah. Talo maxay noqon doonaan?
Puntland oo xirxirtay xafiisyo ay wasiirro heer federaala ka furteen maamulka Puntland iyo weliba senator arrintaasi ka hor yimid oo Puntland kasoo horjeeda.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hub iyo sahnad militari geysay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Hay-adda lacagta adduunka IMF oo sheegtay inay taageersan tahay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya.
Iyo dowladda federaalka oo wada qorshe ay ku bedelaysa ciidamadii AMISOM ahaa kuna keenaysa ciidamo Turki iyo Eritreyaan ah.
Qodobadaas iyo meelihii kale ay lana marmarto ayaan daawadayaal iyagoo faahfaahsan idiin soo gudbinaynaa. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Qodobka koowaad haddii aan ku horeyno, dowladda federaalka ah Kenya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku heshiiyeen laba qodob oo muhiim ah.
Aad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Fakaadhow. Haddii aan qodobkaasi daawadayaasha faahfaahintiisa u gudagalno, wasiirada maaliyadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, iyo wasiirka maaliyadda dalka Kenya Ukur Yatani ayaa waxay ku kulmeen dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka.
Iyagu toos isuma arki karaan inay meelaha iska halhaloodaan mooyaan.
Labaduba aad iyo aad xaggay ku kulmeen, waxayna ka qayb gelayeen shirkii hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Kulankaasi marka ayaa labadan wasiir ee maaliyadda Kenya iyo Soomaaliya waxay qabteen shir jaraa'id bay wada qabteen. Shirkaasi waxay uga wada hadleen laba arrimood oo muhiima in oo labada wasiir ay ka wada hadleen. Labadaasi arrimood ayaa ah arrimaha gargaarka iyo ganacsiga oo ay sheegeen inaysan saameyn ku yeelanin kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya iyo gargaarka iyaan saameyn ku yeelan kiiskii badda.
Aada iyo aad. Waxay labada wasiirba sheegeen in arrimaha gargaarka iyo ganacsiga aysan wax saameyna ku yeelanin muranka kiiska badda ee Soomaaliya Kenya u dhexeeya.
Okay, ganacsiga waxaa soo hoosgelaya duulimaadka diyaaradaha iyo alaabihii laisku dhoofinayay ee cargoga ahaa oo aan ogeyn inay Kenya joojisay duulimaadkii diyaaradaha tooska ahaa oo laga dhigay mid transit Wajeer ku noqonaya. Howlahaas may ku jiraan?
Dabcan diyaaradaha iyo howlahaas maysan ka hadlin, laakiin si guud ganacsiga iyo arrimaha gargaarka ayay u taabteen inaysan wax saameyna ku yeelanin waxyaabaha muranka diblomaasiyaed ee labada dal udhexeeya.
Waa labada wasiir ganacsi.
Aada iyo aad. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay wada noolaanshaha labada bulsho iyo in aysan khilaafyada labada dowladood udhexeeya aysan wax saameyn arrintaasi ku yeelanin. Marka labada wasiir oo ku kulmay magaalada Washington arrimahaasi iyo labadaasi qodob ee muhiimka ayay ka wada hadleen, shir jaraa'id ayayna wada qabteen.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Barrow. Qodobka labaad haddii aynu kusii siqno ee barnaamijka kormeerka iyo kaftanka, Puntland waxay joojisay xafiisyo laga furanayey isla maamulkeeda. Senator baa dhaliilay oo ka hor yimid joojintaas. Xafiisku muxuu yahay? Senatorkuse muxuu yahay?
Aad u mahadsanta, Cabdiraxmaan Fakaadhow. Haddii aan daawadayaasha xasuusino, shalay waxaan ka hadalnay qodob ahaa in wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan uu xafiis ka furay Puntland, gaar ahaan deegaanka Dhahar, waana halka deegaan doorashadiisa ee laga soo doorto. Puntland baa marka arrintaasi, maadaama khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka, si adag uga jawaabtay, amaro culusna soo saartay. Puntland waraaqay shalay soo saartay waxay ku sheegtay in dhammaanba la xiray wixii xafiis ahaa ee ay dowladda federaalka wasiiradeeda ka furteen maamulka Puntland, ayna jirin wax xafiis ah oo kaleeto oo cusub oo maamulka Puntland laga furi karo. Sidoo kaleete xisbiyo mucaarad aha ama xisbiyo heer federaal ahaa oo dowladda taageersan inaysan wax shirara ku qabsan karin maamulka Puntland. Arrintaasi Puntland waxay uga gol lahayd dabcan shalay, sidii aan sheegnay, xafiiskii wasiirka qorsheynta uu ka furay maamulka Puntland oo ah halka uu kasoo galay.
Yani warqad bay kusoo dul saartay wareegta ah.
Wareeq bay soo saartay, amaradaasi culus ay soo saartay oo ah inaysan xafiisna la furi karin, wixii hadda furanna Xirayo.
la xidhayo. Okay, senatorka ka hor yimid arrintaas?
Waxaan ognahay Puntland iyo dowladda federaalka in uu khilaafaad u dhexeeyo, Oo inkastoo tan Jubbaland oo kale aysan hayn, laakiin khilaaf uu u dhexeeyo.
Isdhagaxtuur. Aad iyo aad.
Tan Jubbaland doorashada ayuu ka dhashay, tan Puntlandna dabcan arrimo bay isku hayaan federaalka iyo maamulka Puntland. Marka senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare oo kasoo jeeda Puntland, oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed Mashruuc, ayaa arrintaasi ka hor yimid oo sheegay in ay yihiin arrimo aan waafaqsanayn kana hor imanaya dastuurka dalka u yaala. Marka waa uu ka hor yimaaday amarkii maamulka Puntland kasoo baxay ahaa in lagu xidho xafiisyada ay wasiiro ka tirsan federaalka ka furteen Maamulka Puntland deegaano ka mid ahaa ama la doonayo wixii hadda ka dambeeya in laga furto. Dabcan Puntland waxay waswaas ka qabtaa maadaama khilaaf ka dhacay, in faragelin lagu sameeyo oo maaragtay Aad iyo aad.
inay faragelin iyo dhexdeedii dhexdeedii caloosheeda wax laga bilaabo.
Marka iyadoo taas ka duuleysa
Waa uun ka hor imaad, laakiin saameyn kuma yeelan karaan filayaa amarka maamul goboleedka.
kolleyba Ujeedka dee unbay laga leeyahay baa wax kasta ugu muhiimsan.
Okay, qodob
Puntland dabcan waxay u aragtay in ujeedka uu yahay in iyada la rabo in lagu carqaladeeyo maamulka Puntland iyo deegaanadiisa.
Okay, Qodobka saddexaad haddii aan kusii soqno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay hub iyo saanad military oo culus geysay Galmudug. Dantay ka leedahay maxay hubka iyo saanadaasi?
Aad baa umahadsanta Cabdiraxmaan Fakaadho. Haddii aan qodobkaasi oo faahfaahsan daawadayaasha la wadaagno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saanad iyo hub ama hub iyo saanad military waxa ay geysay maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada dekeda loo sameynaya hadda ee Hobyo. Ogeyn mar dhaxaas aha in uu shir ballaaran ka dhacay oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, ganacsatada iyo weliba waxgaradka beesha Habargidir Galmudug degta. Wararku waxay tilmaamayaan in doomo dheereeya hubkan lagaga qaaday magaalada Muqdisho, kadibna la gaarsiiyey magaalada Hobyo ee ah magaalada dekeda hadda loo sameynayo ee ku taala badda qarkeeda. Dowladda ayaa waxaa la yidhi hubkan waxay u waday ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybtada 21aad ee ku sugan Galmudug. Waxaana la sheegayaa in dowladda halkaasi ay ka bilaabayso howlgallo ay dooneyso inay ku baacsato ururka Al-Shabaab oo deegaanadaasi dagaalo ka sameeya. Marka hubkaasi sidaas weeye. Daawadayaashana waxaan u sheegaynaa hubkaasi dowladda in ay halkaasi gaarsiiyey oo doomo dheereey lagu gaarsiiyey. Dowladduna sida hadda warbixintan ku helnay, ujeedku uu yahay in amniga lagu sugo oo ciidamada halkaasi ku sugan xoogga dalka hubkaasi la gaarsiiyo, laguna la dagaalamo ururada kasoo horjeeda dowladda, gaar ahaan dabcan sida warbixinta lagu sheegay oo ururka Al-Shabaab.
Laakiin waa inuuna noqonin mid lagula dagaalamayo isla maamulka gudihiisa iyo burburintiisa.
Dabcan waxaan filayaa inaysan taasi dhacaynin bay la tahay. Hubkaasina sidaasi baa loo geeyey sidaad warbixinta aan ku helnay.
Okay, IMF waxay taageertay deyn cafinta.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan ogeyn in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay maalmahan ku sugnaayeen magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi uga qeyb galayeen shir halkaasi ka dhacayay, kaasi ay soo qaban qaabisay dowladda Britain oo ay lahaayeen Soomaaliya loo qabtay barnaamijka deyn cafinta iyo wixii uga suuragalay qorshahaasi. Dowlado fara badanna waa ay ka qayb galeen, Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF oo ah kuwa deyn cafinta ugu muhiimsan ama doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraya iyo halkaasi kulankaasi iyaga qeyb libaax leh ka qaatay. Ra'iisul wasaaraha khudbad dheer buu ka jeediyay halkaasi oo ku saabsanayd dadaalada dowladda federaalka ay wado qorshaha deyn cafinta. Hay'adda IMF ayaa waxa ay sheegtay inay taageersan tahay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado ee ku aadan in deyn cafinta iyo sidii ay qorshahaasi uga soo bixi lahayd. Marka hay'adda IMF ayaa hadda boogaaday si dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, maadaama ra'iisul wasaaraha iyo haweeneyda agaasimaha ka ah hay'adda IMF ay ku kulmeen magaalada Washington.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa wax kastoo horumar ah iyo deyn cafintaba. Deyntu run ahaantii waa wax culus, waa culus tahay.
Dee dabcan Soomaaliya markaan fiirino tan iyo burburkii deymo fara badan baa lagu leeyahay, oo burburkii kadib dowlad xoog badan oo dalka wada haatay maysan jirin.
Shilin shilin ruuxu siyaaba wuu qoranaya un miya?
Aad iyo aad.
Waxaan deeq baan moodayna.
Wixii deynahaba waa la qoranaya. Marka deyn aad u fara badan baa lagu leeyahay, waxaana lagu wadaa sanadka 2021-ka bisha Febraayo in ay ku dhawaaqaan barnaamij guud ahaanba looga cafinayo Soomaaliya deymihii lagu lahaa Bangiga Adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka ee IMF.
Aad iyo aad, ilaa wixii cunayba hadda ma garanayna.
Aad iyo
Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ciidamada AMISOM ku saareyso Eritrean iyo Turkina lagu bedelaya.
Aad iyo aad.
Qorshahaasi siduu yahay?
Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan qorshahaasi iyo qaabka ku hirgeli kara iyo ciidamo shisheeye oo wadanka ka baxaya ama ka tegaya iyo kuwo kale oo la keenayo waxay kala duwan yihiin. Laakiin sidaas dabcan way ka duwan tahay arrintani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadaa layidhi qorshe ay dooneyso in ciidamada AMISOM markay dalka ka baxaan sanadka 2021-ka kuwa Eritrean ah iyo kuwa Turkish ah ay yimaadaan dalka.
Aad iyo aad.
Ciidanka AMISOM oo aan ognahay qeybtiisa ugu horreysay Uganda ahayd inay yimaadaan sanadkii 2007-dii yaa Waxaa lagu wadaa in si tartiib tartiib ah in Soomaaliya ay uga baxaan sanadka 2021-kana ay gebi ahaanba Soomaaliya ay ka baxaan.
Ka dhamaadaan.
Intaasi ka horna ay tababar iyo wixii maaragtay xirfadaha sii siiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Marka ciidamadan Eritrea iyo kuwa Turkiga ka imaanaya lama shaacinin in ay yihiin ciidan caadi ahoo dagaalami doona, laakiin waxaa la sheegay inay yihiin ciidan tababari doona ama tababar u fidin doona ciidanka dowladda Soomaaliya, si markaasi waxyaabihii ka dhinaa ee AMISOM ay uga tageen loo kabo looguna dhammaystiro, kadibna ay dalka guud ahaanba ciidanka dowladda Soomaaliya ay ula wareegaan. Marka ciidanka Eritrea iyo Turkiga ee la keenayo dabcan waa kuwo tababar xoojin ah u samayn doona ciidanka dowladda Soomaaliya, si ciidanka dowladda Soomaaliya ay awood ugu yeeshaan in guud ahaanba dalka Soomaaliya ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ay hantaan lana wareegaan.
Ay la wareegaan.
Laakiin sida hadda warbixinta lagu sheegay, inkastoo wax isbedeli karo, maahan ciidan caadi ahaa oo Ciidan caadi ah oo boqolaal iyo kumanaan, boqolaal dabcan wuu gaari karaa, laakiin ciidan caadi ah kumanaan gaaraya oo dagaalamaya oo nabadgelyada sugaya maaha, laakiin waa ciidan ka caawin doona ciidanka Soomaaliya sidii ay ammaanka ula wareegi lahaayeen iyo dhanka tababarada.
oo qaabkan hadda kuwan ay u dagaalamayaan u dagaalamaya. Dabcan waa tababarayaal iyo macalimiin ubaa imaanay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Barrow. Guud ahaanba waxaanu intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni kormeerka wararka iyo kaftanka oo maantanimadan aanu si wada jira idinku soo jeedinaynay, anigoo ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo saaxiibkay Barraylka Case. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.